Habdhaqanku qofku u fikirayo, habdhaqanku qofku isu kantaroolayo, habdhaqanku qofku waxyaala fara badan uga falcelinayo, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala ka imanaya waxaynu cunayo. Cuntooyinka Soomaalida nagu badan ee guryaheenna ka buuxa, sida loo sameynayo ee caadada laga dhigtay, in aysan habboonayn inaynu caadada ka dhigano. Waqti waxaa jirta aad adna wax ka qaban karto marxaladda markaad ku sugan tahay, iyo waqti waxaa jirta aad u baahan tahay caawinaad dheeriya. Dad badanoo, Maxamed, waxaa jira raba inay jirkooda fatka ka saaraan ama miisaan iska dhimaan. Cunto way ka soomeen, cunto ma cunaan, haddana miisaankooda kordhaya. Hadday noqoto babaasiirta, hadday noqoto macaanka, dhiigkarka, beer xanuunka, xanuunadaasoo dhan waxay ka yimaadaan uun habdhaqanka aad u nooshahay oo qaldan, weliba 99% cuntada. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Miyi baan ku barbaaray magaalada Dhagaxbuur. Markaan ku dhashay anoo yar baa laga kaxeeyey. Kadibna waxaan caqliyeysta uun iyadoo laleeyahay maqasha soo rog. Qofka aad kabaha ka tolanayso kabihiisa la fiiraya. Maxamedow, isku day qofkan horta waxaan kuu soo gudbinaya in ay ka muuqato isbeddelka dhabta ah. Maxamedow, wuxuu yaalaa cuntada, cuntadu ka soo dhex baxa ee gymka kama soo dhex baxo. Bulshadeennu hal shay bay cilladda saartaa, inta kaloo dhan way iska soo indhatiraan. Gabadhaasoo kale iminka halkii ay rabtay in ay samayso fat loss, in ay ku dhacdo weight loss, oo deetana ay gabadhaas murqihii ka tageen, meeshii maqaar ku soo hadhay, kadibna ay tidhaahdo waxaan maanta aan u xiisay wakhtigii aan overweight-ka ahaa, waayo xitaa wakhtigaas markaan labisto labis baaba igu soo bixi jiray.
You can watch the full interview on the Somali Pacific TV YouTube channel.